Maxaa ka jira geela laleeyahay Habar Jeclaa dhacdo, Reer Yoonis baa dhacay? Aan idiin warramo. Nin Reer Yoonis ah oo cilmi baalla ah oo reeraha aan laga biraysan markay dagaal iyo boob iyo dhac iyo tuugo noqoto ah ayaa gaadhi qaad buu lahaa. Gaadhigaa qaadka ahi wuxuu qaadka geyn jiray Laascaanood. Markii hore dadkii Laascaanood qaadka geyn jiray buu ahaa. Wixii Laascaanood qaadka geyn jiray war reer Caynabay dee ahaayeen. Hadday Biif noqoto, haddayna Calidhegay noqoto, hadday ninkaa Cilmi Baalle Casaan Casayr la yidhaahdo noqoto, adigu dhowr iyo toban nin bay haydo meeshaa qaadka geyn jiray. Meeshii waa tan colaadii ka qaraxday oo reer Barriya, Cilmi Baalle iyo Caafi Baalle iyo Cali Maxamed iyo waxaasun bay ahaayeen. Mid baa wuxuu ii soo qorayaa ee dhal oo walaal, maxaad iska daalinaysaa de mar haddaanan waxba kaa odhanayn, maxaad iska daalin? Haddaba Casayr waa nin Cilmi Baalla ah oo reer Yoonis ah oo Cismaan Yoonisa oo Baalle Wacaysa. Gaadhigiisa qaad buu qaadi jiray. Markii dambe wuxuu qaadka geyn jiray, markii Laascaanood hawshani ka bilaabantay, wuxuu qaadka geyn jiray meesha la yidhahdo Gooja Cadde. Ninkii la odhan jiray Casayr gaadhigiisii isagoo Gooja Cadde qaad geeyey ayuu dib u soo noqday. Waa 3 casho ka hor. Qaad markuu geeyey, Faysalow soo dhowo, Fatxi Faysalow soo dhowo, qaadkii markuu geeyoo soo noqday ayay Jaamac Siyaad u galeen meel sokay. Inaan quraa gaadhiga waday, laba nin bay ku qabteen, hareerahay qorya iskala taageen. Kadib ninka wadina nin allamagana buu ahaa, reer Yoonisoo reer Siciida buu ahaa. Waxaa la yidhi kadib qori baa hareera, xaggan u eegay kaani qoraa lagu haya, xaggan buu eegay kaani qori baa lagu haya, laamigana dhagax bay dhigeen. Qoyar buu uga digay, mana diyaarsanayn oo dee qof dagaal ku diyaar garoobay maahayn. Waa uga digay. Halkaa markuu uga digay gaadhiga way kaxaysteen, isagiina waxay ku yidhaahdeen ilaa iyo Caynaba lugee ina hebelow, waanay garanayaan, ina hebelow lugee. Adeer aamus buuri, waan kuu soo dirayaa qabaxdaadii. Maxaad ii soo dirayaad haysaa? Warniyo Cali Sahalo, waradoo iska soco, inaad madax madax dhashaatay, caydaadii iska wado iyo aflagaadada. Anagu nin aflagaade iyo cay iyo buuq iyo suwaal ku tegaya midna nin xaqiiqada arkaanu nahay oo soo jeedo oo fartii la dhaqaajiyaba la socdee. Gaadhigii qaadka sidey sidii baa lagu kaxaystay inankiina ilaa Caynaba lugey baa lagu yidhi. Waa 3 casho ka hor. Casayr halkan u ordayoo saddex nin oo ilmaadiradii u kaxaystayoo sida lay sheegay 200 oo halaad oo geela oo meelay daaqayeen aanan garanayn oo dullagaalo malaa daaqaya ayaa nima reer Yoonis oo Cilmi Baallaahi saaka soo kaxaysteen baa layidhi. Colaad baa qarxaysa iyo Dhulbahanti iyo Habar Jeclay tegaysaa iyo khanaayadda rag u jeedana maba aha niman u jeeda heestan Habar Jeclaad sheegaysaa muuqiyaamii dhaco bay taagan yihiin. Xanaagale annaga waxaanay ka warramaya, annaga xoolaha ayaga bay kaxaysteen. Geeli hadda wuxuu ku xaraysan yahay meel Habar Jecla degto meel ka mid ah oo weliba ka mid ah qaybtaa adigu halkaa maraa Togdheer iyo Saraar u dhaxaysa, meelay iska soo galaan oo aaggaa kariira ayaa geelaasi maanta daaqaya dooxooyinka. Waana 200 oo halaad. Halkay 20 halaad idiin soo qorayaan. Wallaahi, wallaahi, 200 oo halaad toddoba neef baa ka dhiman bay igu yidhaahaan. Waxay dhaheen geelana ma rabnee, annagu boobna ma rabno, 1920-kii ma joognee, dee gaadhiga yagii baanu doonaynaa, gaadhiga yagii aan waxba u geysanay Gooja Cadde wax geynayey ayaanu doonaynaa ay Jaamac Siyaad ka haysteen. Dee anna sidaasaan idin leeyahay, waran mareelde ordo oo ilaa nin baa hantidiisii ka haysateen. Askari muu ahayn, idinlamuu dagaalamayn, Muuse Biixiyo dowladda iyo qaranka uma shaqaynayn. Waxa idiin geeyey gaadhiga ninka idinka ayaa yaqaan. Colaad Habar Jeclana waa raadinaysaa, war cobaar Habar Jecla doona mooye qiyaami inuu dhaco doona. Dadku waa idiin diyaar, waana laydiin jeedaa. Waxaanaan aaminsanahay Habar Jeclo ayaa Ilaahay dhul kale la damcay. Oday Xinne Xiiray la odhan jiray ayaa Dhulbahante beri la taliyey. Waxaa arkay Habar Jecloo 100 meeloodoo hore looga soo guuray oo maantana maraysa buu yidhi baraagii Buuhoodle. Wuxuu yidhi war Dhulbahanta waan idinla taliyay. Xinne Xiiray dadka caqliga badan ee Buuhoodle ka soo jeeday waxaa weliba dacaayad miidhan oo cayb miidhan. Meelaha kiliibadiisa waad ku aragta, waa odayga carsi gabayada had goor uu dumarka ku maagayana tirin jiray. Waa ninkii odhan jiray Habar Jeclo iyo abtayaal idinkaa caatoon jiray, xiniyuhu maydin dheeraan jirin intii malaa caatoodo xiniyuhu dheeraadeen. Haddaba Xinne Xiiray berigaa Dhulbahante wuxuu ku yidhi waryaadhahe, Habar Jeclo waa tan baraagii bay maraysaa Buuhoodle. Haddaa qashar ku ridaan oo nin ka dhinto, horta idinla dagaalami maayaan, waayo magaalada ayay rabaan, magaalada ayay rabaan. Markay midhdi ku soo ridi waayeen laydiin aamuso, idinka ayaa qaxaya, Dhulbahantow, buu yidhi. Haddaba talaan idin siinayaa, buu yidhi, Dhulbahantow, Habar Jecla qashar ha ku ridina. Markay baraagaha ka cabto iyadaa iska noqonaysa. Qashar ha ku ridina. Haddaase ku ridaan, magaaladii laydinla yeelay oo qaxday oo iyagaa kusoo badanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Maalinta abraadaad iswaashana waa lagugula dagaalamaya, bannaankaa lagaa dhigaya. Waar ilkaa sare maad liqday oo nin geelka wacniba ma jiriyo. Hanacoriina ciisiya, waa ciise, hanacoriina dadka ugu ilka adigu baaban ku jiraa dadka dunidii mayba iska gaagaaban yihiin, inaadan iska gaagaaban yihiin meelkooda. De inaan si haddii lagugu soo celiyo waxa dadka waa loo jawaabaa. Haddaba waxaa leeyahay wartaladii Xinne Xiiri inaad soo jiidhaan baan, Allah u naxariisto, wuu dhintay Xinne Xiiri. Haddaba waxaan leeyahay, war Habar Jeclo waa soo gargaraacaysaan, waanu idiin jeednaa, baabuurteedii iyo kuweedii qaadka iyo waxbaa qabqabsanaysaan. War annagu Dhulbaanta geeliina ma rabno ee ordoo gaadhiga yagii noo keena. Jaamac Siyaad baa laha, war reerkii qayaad baa. War annagu waxaanaad kala guraysa garan mayna. Dhulbaanta waa noo jilib yar, waa noo hee, waa jilib yaroo reer Iidla leeg buu noola simanya, waayo bariga Sool bay degaan oo duni ballaadhan bay degi lahaayeen hadday dad badan yihiin. Sida Habar Jeclay ilaa iyo Sanaag iyo ilaa Togdheer iyo ilaa Hargeysa isu wari lahaayeen de. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, wargeeliinii ma rabno, waa xaraysan yahay, saddex inan baa la jooga, rag hubaysan baa haysta, dowlad baan ugu tegi karayn, hantidoodii baa maqan. Ordoo gaadhigii a kaxaysateena qaaliga ahaa ee casayre ninkaa Cilmi Baalle lahaa, orda oo la kaalaya, geeliinana u kaalaya. Haddaa keeni weydaan baa timi, wallaahi inta la xaraashaabaa saddex gaadhi laga iibsanaya oo weliba dagaalka lagu soo gelaya, ama afar gaadhi oo qabaallaa inta laga iibsado la xaraasho gebigiisaba ayaa shan qabaal iyo afar qabaal laga iibinaya, dagaalka lagu soo gelaya. Dagaal Habar Jeclaa rabtaane, waa hantidiina, hantidooda idinma geyni. Taana halkaa ayaa kaga tegayaa. Geelaasi wuu jiraa, waana 193 halaad. Waxaana dhacay Habar Jeclo, waxaa dhacay Cilmi Baalle, niman Baalle Wacaysa. Intaan Baalle Wacays iyo xagaa wiilal ka haysto